Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal saacado qaatay oo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa si gaar ah waxa uu uga dhacaya deegaanka Halaaley oo hoos yimaada degmada Halgan. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyay in xubno Al-Shabaab oo is aruursanayay ay weerar ku qaadeen, jab xoogganna ay gaarsiiyeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ku gaarsiiyeen dagaalka, dhankoodana uu jiro hal askari oo dhaawaca. Deegaanada hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa xalay ilaa saakaya waxay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii duqeyn xooggan lagu beegsaday laba xarumood oo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Mukeyle oo hoos yimaada degmada Buulo-Burde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Buulo-Burde oo ka hadlay duqeynta Al-Shabaab ee Mukeyle ayaa sheegay in Al-Shabaab jab xooggan la gaarsiiyey, sidoo kalena howlgallada galbeedka lasii laba jibaari doono.
Jug xoogan ama xanuun xoogan la gaarsiiyey cadowga khawaarijta ah deegaanka Mukayle. Waxaan rabnaa in la dhammaystiro, howlgal adagna laga qabto. Annagana maamulka degmada waxaan garab taagannahay ciidamada xoogga oo hiil iyo hooba la garab taagannahay, garabkooda aan ka dagaalamayna haddii Alla idmo. Tali ku soo dhowow degmada Buuloburte.
Dhanka kale, taliyaha u magacaaban qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Faarax Kooshin, oo soo gaadhay degmada Buulo-Burde ayaa sheegay in Al-Shabaab shalay cashir lama ilaabaan ah loo dhigaya, iyagana dhankooda ay dhowaan howlgeli doonaan.
Cadowga jab weynaa maanta gaaray, jab kalena inuu gaaraan rajaynaynaa, waana rabtiisaana ka sii wadaynaa, waana waa aad iyo aadaan dhaqdhaqaaq u samayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Cadowgu isla joogi mayna Hiiraan. Hiiraanna ma aha bari iyo qoraxsin maaha, Hiiraan waa mid. Cadowga bari jooga qoraxsinna waa joogaa, cadowga qoraxsin joogaana bari waa joogaa. Marka Hiiraan waa isku mid. Ree Hiiraan waxaan ugu baaqa inay garab istaagaan, gacan isiiyaan dhammaantood, ayna dhihin wax la qabiileeyaa aysan jirin. Taargetkaynu uu noqdo Al-Shabaab, inaan cadowga iska saarno oo Al-Shabaab noqdo. Ciidamadu waa isku mid, shacabkuna inuu isku mid noqdo. Ciidamadu sidai u midaysan yihiin, shacabkuna inuu midaysan, odayaasha dhaqanku ay ka midaysnaadaan, siyaasiyiintu ay ka midaysnaadaan. Waxaan maqlayay bari bisaa la xoreeyey, qoraxsin looma jeedo. Ma jirto. Qoraxsin waa la xoreyna, cadowga waa laga bixina, waa la aadaa haddii Ilaahay idmo.
Qeybta 27aad ee ciidanka militariga Soomaaliya kana howlgasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa isbeddel lagu sameeyey, waxaana dhowaan la filaa in loo tallaabo deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan oo inta badan Al-Shabaab ku sugan yihiin. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Buulo-Burde.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.